Fahantay? Shacabna waxba kama ogidin, shakshuukooyin baa tihiin. Magacaan baa kuu saaray, magacaan kaadidayadaan usoo cabnay. Markaa ragga isku lisayseen ee Telegramka laydinku gurayey, annagu magacaan u dagaalamayne. Magacaan u dagaalamaynina waa dumarka Soomaaliyeed inaad indhaha ku kala furtaan oo dhexda ku xirataan. Laakiin adoo tuugo ah inaad tuugo kala saboodid oo intaad naag ka dhacdaan, ma rag baa ka dhacaysin magaca? Rag baa diiday oo sokor ku wada dhacday iyo dhiikar. Markaasaad waxaad rabtaa adigoo dhacaamaya inaad dhacdid. You think so in lagaaga haraayo? Heblaaya magaca qaadanayso saas, heblaaya magaca markay qaadanayso, madaxweynihii Soomaaliya oo wadanka iska yaallo, wadanka wada lahaa. Been baad barateen, been baad barateen, been baad barateen. Walle iyo bille iyo tole, Maamalyuun iyo idinku waa isbaranaysiin. Yaa Maamalyuun iyo idinku waa isbaranaysiin. Naagtan afka markaa saa tiraahdo, baaradu kasoo uraysa afkeeda ee ilkaheeda lakabyada braces ku xiran weyday, yaa ee qiimaheeda kor u qaadan weyday, oo iyadoo Muslim ku dhalatay nin xun oon Muslim ahayn leefleefayo oy maalin walba buryadiisa dhuuqayso, baad waxaad isku talagelinaysaan inaad Maamalyuun, ya inaad iska dhigtaan inaad Maamalyuun kasoo horjeedaan. Laakiin Maamalyuun haddaa kasoo horjeedaan iyo haddaa kusoo jeedaanba, waxba kama qaadi kartaan. Kuwa idinka horreeya wax iga qaadi waaye. Madaxweyne Dumarland hadduu leeyahay, gabadhaa Sahra Dumarland la baxday weeye. Dumarland hadduu kuwiin leeyahayna, Maamalyuun ba ah. Magacana annagaa iska leh, buugaagtayadu ku qoran yahay, buugaagtayada buu ku qoran yahay Dumarland. Yes we can, yes we can. Waa kaasaa, yes we can. Maxaa ka bedeli kartaa yes we can? Markaasay dhilla xunoo soo oroday ee mataqaanaa tanimaan diin iyo iimaan lahayn leefleefaysa baa waxay leedahay Dumarland baanahay. Are you sure? Are you sure inaad Dumarland tahay? Are you sure inaad Dumarland tahay? Meeluu ka yimid ma taqaano, yaa create gareeyey ma taqaano, ma dad baa iskale ma taqaano, ma tuugaa ma taqaano, xagee laga keenay ma taqaano, ma rag baa lahaa ma taqaano, ma naagaa sameeyey ma taqaano, magacu xataa meeluu ka yimid ma taqaano. She don't know because aba sax bay ahayd. Marna khamri bay baararka ka cabaysay, hooyadeeday kasoo cararaysay, marna mid Soomaaliya xabad ka xoqday, marna mid hadda ajaanibahoo doqonahoo dherer badanoo cayraha leefleefaysaa, maalinba hooyada dahabka iyo lacagta uga soo xadaa. Markaasay waxay ku leedahay Dumarland baana. Dumarland tuuga ma qaadan karto, magacana dad baa iska leh. Laakiin we will see. Yes we can. Hadday tooseen, hadday tooseen. Yes we can hadday garteen. Kanaan soo qabto magaca beentaa la soo qabtay, ninkan aan soo qabto. Ama guskiibu la soo bixi doonaa. Faaraxinka futa jirirco, waryaa Faaraxinka, Faaraxinka.
Yes, salaamu calaykum.
Waryaa, calaykum asalaam.
Seeta caafimaad ka war.
Waryaa Faaraxinka, idinka adigaa naagaha qaarkood dhaamee. Faaraxinka, Dumarland ma taqaano?
Waxaa ugu horeysa.
Waryaa Faaraxinka, Dumarland ma taqaanaa?
Said, ma aqaana.
Yaa iskale?
MMS.
Soomaaliya jooga. I can't take this serious.
Sahra Cali ma taqaanaa? Sahra Dumarland ma taqaanaa?
Kullaad MMS.
Caawa ugu horeysa Sahara Dumar.
Sahra Dumarland.
May aqoon karaan faabska.
Dumarland dee ma hadasho, laakiin waa madaxweynaha Dumarland. Anaa ku baraya caawa. Fiiri.
Maasha Allah.
Naag daaqad ka soo booday oo nin aan xataa Muslin ahayn ee atheist ah hoosta oga jirta, ilmahay dhasho ma xalaal baa mise waa wacal?
Ugu cel waaye.
Naag wacal dhashay magaca naag muslina usoo dagaalantay inay qaadato ma waajiba?
Maya.
Gabdhaha Soomaaliya jooga ee aan waxbaba ogeyn ee nin cad markay arkaan nimanka Soomaalidana aan u jeeginoo qooqan ee ku support garaynaya inay raacaan naag aan nin muslina qabin, reemaha u tumaan oo support gareeyaan, maxaa ka leedahay?
Because tayra lagu guuraayo.
Wallaahi horta nin fiican baa tahay kowdhe. Horta hore waa tacab khasaara. Naag u dagaalan intii la igu colaadin jiray ee la igu maagi jiray bay hadda waxay keeneen bililiqo in magacii Dumarlandba inay xadaan ay isku dayeen oy la cararaan oo kuwii kalena ay ku siboodgareeyaan. Maxaa ka leedahaa?
Magacaas meel dheer laga keenay.
Wallaahi inaadan been sheegin, meel dheer baa laga keena. Ilaahu ragga ha naga qaadi, ilaahu raggeena ha naga qaadi. So caqliga baa qofka biniaadanka u shaqeeya.
Waa gartay.
Qofka biniaadanka waayo arag hadduu yahay, caqlina leeyahay, wuu kala haraa. Laakiin nasiib wanaag dumarka Soomaaliyeed waa zero u badan yihiin, zero bay u badan yihiin. Waxba kama qaban karno.
Hadda ninka kula hadlaya ma garanaysa adiga?
Maya, maxaa kugu qoran?
Ninka nin laandheero waaye oo Daarood eh. Maalin inuu ku caawiyo ay jeclahay adigoo joogto Taaro.
Taaro?
Taaro meeshan stationka lagaaga yeeray, ma xasuustaa? Haddii maad adiga wiil kale.
Aniga wiilkay ah?
Maya, adi iyo macalinka kula socda dheer. Mar inaan isku dhacday ma jirtaa oo meelahaas markiina joogto. Markaad imaadeen waa ninka aweerka kula hadlayay ee xasuusta ma aqaane.
Oo gabadha walaalkeeda ahaa?
Maya, gabadha walaalkeed lama socnaa, xafiiskan jooga meesha ay igu imaadeen.
Ah, okay. Laakiin okay, waa ku garta. Maasha Allah. Wiilkii TikToka iga duubay mi ahay? Aan siinaya videoga. Adiga miyu ahaa?
Haa, wiilka videos la duubaysan waaye.
Waan garta. Gabadha walaalkeed baa tahay laakiin soo ma
Waxba iskuma nana, Daarood iyo Hawiye kalena.
Walle.
Haa.
Insha Allah. Haye, barasho wanaagsan. Aduma intaan su-aalahan ku weydiiyey waa aniga muhiimaddu ii ahaa. Sida kalena aad isugu kay sheegtay waa ku gartay, maasha Allah.
Waa garta.
Thank you. Marka Taaru baa tahay marka mase reer Makiina tahay?
Masahay adiga Taaro ay ka shaqeeyaa.
Okay, maasha Allah. Haya haya, meesha waxaan ku karkarinaynaa marka noo markhaati furta inay runtiina sheegtay. Fariid baa tahay.
Wax walba kugu raacsanaya bes.
Thank you, thanks. Meelaha naagahanaan karkarinayaay insha Allah.
Hay hay hay.
Maasha Allah. Horta hore nin baa inta meesha yimid buu runta idiin sheega. Ilaaha idinku dhaarshe, idinkoo dumar ah oo intaa la idiin soo halgamay baad magacii Dumarland oo naagta iska leh ama naagaha iska leh, because Sahro been ma idin sheegayo, waa idin ignore garaysaa. Runta idin anigaa idin jecel mooyaane, Sahro waa idin ignore garaysaa because 9 sano ba idin fiirsanaysa, waxaa tihiinba way taqaanaa. Laakiin aniga baa waxaan dhahaa meesha ay ka yimaadeen, because Sahro she's western, ma ahan meesha anugu ka imid, kama imaanin. Anigaa waxaan idin ogahay meesha aad ka timaadeen iyo meesha hadda aad ku nooshihiin iyo dayaciinna iyo dhibaatadiinna iyo midda maanta xadaysa ee doqonta iyo dhaadhaayadaayo saa u kala foorarta aad moodaysa nacnac qor inay dhuuqayso aad moodayso Salma la leeyahay nacnac inay qori dhuuqayso aad moodaysa, afka shaa haba ka siinaysa ma aragtay inay xataa ay tahay handicap inay tahay soomayna arag haba af ka siinaysa oo carabka la boodaysa. Xanuunka shimbirowga la dhaha kusoo dhacay hadda ka hor. Dadka uma fiirsataan xataa dadka waalwaalan maxaa u lugeysaan? Berri markaan astaamahan idiin sheego aad ku aragtaana maxaa ugu caydaan? Intaan caawa ka sheegayay berri aad ku caayaysaan oo mayga ugu qaadanaysaan, because waa soo taagnaa intaasoo gabdhood oo intaasoo magac intaan ku caayay aad idinku mayg inta wada qaateen magacyadii aan u bixiyey idinku aad ku caayaysaan baan arka. Marka waxaa doontaanba ahaadee magaca Dumarland intay meel la soo fariisato ihi inaysan ku oranaynin 10 milyan hadday gaarto yaa inaysan ihi ku oranaynin inay ka shalaydo. Anaa idin tusaya, anaa hadda runta idin sheegaya.
Anaa idin tusaya Dumarland inaysan inta qaadqaadato inay ka shalayda mooyaane inaysan ku dhaqdhaqaaqin. Anaa idin tusaya. Waxaan ku hadlana dadkii aan la soo dagaalamay inaad soo waraysataan bay ahayd oo aad soo weydiisaan. Intaan caawa idiin sheegayo inay sharmuuto tahay, ninka qaba inuusan xataa Kiristiyaan ahayn oo atheist uu yahay, doqon inuu yahay ninka qaba, inuu gaajo yahay ninka qaba, ayaduna sidii dhaadhaaye nacnac qori dhuuqaysa inay haba carafka dafayso ay ku hayso. Horta hore dadka waa la fiiriyaa, samaynaan garan, laakiin waxaa idin tusi doonaa idinkoo anoo rifaya berri, idinkuna dhinaciina ka rifayo, inta idinka naxoondho war ka foqa. Ma xasuusataan? Yaa xasuusto Facebook joogi jiray, Paltalk iyo meel laydinku dhabo oo fiidiyoyo inta la idinka soo duubo Telegram la idinku guro ama aniga WhatsAppka la iigu soo diro? Allo maxaa idinkoo saabuun isku guraaya iyo nacnac qori isgelgelinaya, allo maxaa la iikiin soo dira? Kuwii unbaa tihiin. Markaan anagu banaanka ka bardoodamaynay, idinku Paltalkgaa la idinka soo qarxin jiray. Ma xasuusataan hadda ka hor Naciima Brinki oo aan is haysano iyo naagihii xulufadii? Keligeed ma ahayn. Yaa midaan hadda weeragaan la baxa, Samson Dayax oo doqon ah oo waalan oo ibdhi ah, ayaan qalbi weyn derbi aroosa Diyaano oo caawa allaale meelay aada aan laga warqabin, midgaantii ina yalo yalo iyo qaar kaloo badan. Ma xasuustaan waagay intay isugu kay tageen aan inta meel u fariistay mid walbaba magac ku dhajiyey? Ma xasuustaan? Mayabe. Oo aan aakharo u wada diray ayagoo group ah, meel ay ku kala dambeeyeen aan ilaa iminka la aqoonin, mid walbaba ay sidii weerkii carartay oo dhuumatay. Naciima Brinki gabadheeda oo cabsan oo dariiq jiifta baa la keena. Naagtii difaacday oo tiri dagaalku annaguu taagan yahay, caruurta ha laga dhex bixiyo, anigay ahayd, because anigu baktiga ma cuno, dadka waa iska ceshaa, laakiin qashinka kuma soo noqnoqdo, caruuraha yaryarkaa iyo kuma soo noqdo, laakiin qofka weyn baan iska ceshaa. Intii caqli lahayd way garanaysaa. Marka Naciima Brinkina qofkeedii dhaadhaayada ahaabaad kulligiin oo dhan wada rabta inuu wada dhabo. Markaasaan si barbiya sidaana kulaad u ceyrsanayseen, Naciima Brink baa rabnaa, because iyo libistiigii ay soo xaday oo ay gadaysay, intaasaas raadinayseen. Xaawa xagee ku ogtiin? Marka waa dhexdeera idiin keentay guur, xagee ku oga, xagee uga tagteen? Waa taqaanaan dadka intaa buunbuunisaan oo cirkaaga dhulka inaa ku dhufataan, laakiin Maamalyuun buunbuunis idinkama ratay, afka cagida ka gelisaa, malyan iyo 2 malyanna idinkama raadiso. Laakiin anigu waa idin aqaanaa. Midda ii soo gashana afkan caka saaraa, waa tuuraa. Midda caqliga lehna waa gabadh xishoonaysa, waa wataa. Laakiin weji mukulaal oo gabadheedii nin gaalahi, gaal xataa lama odhan karo, nin dulli ah uu gabadheedii xaaraan ku dhabahayo, weji mukulaal, ilaah idinku dhaarshay, iyo doqonka dhalay oo dayuuska ah ka sheekeeya, because reerka ay ka dhalatay xataa ee Xawaadlo la dhaho, Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Leelkasaanu waxaa iskurnahay, maxay isku tihiin Leelkase? Leelkase waa ina Daarood Ismaaciili. Xawaadle waa Hawiye, Hawiyihiisana diidii, because waa garac, because garac baa garacdaasoo kala dhala. Sharmuutaa idin dhashay. Anaa waxaa idin tusi doonaa afka inay cagta idinka wada geliyo. Tanaan rabaa inay icaydee soo qabtee qaxaabadaani. Waa kuwii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mama MMS, maxaa la dhahaa, gabadhan ninka cadaanka hoosta kaga jidha ma kugu qabsan karto. Anigoo yaroo yar baan xasuustaa Dumarland adigaaba ku aqoonay. Hadda waaba yaabanahay markaa maqlay Salma baa magacii dhacday. Bililiqabay u malaysayna meesha.
Salma hadda waxbay haba dhacdee, kuwa ugu naagaynaya ka waran oo dulmiga ugu naagaynaya, ma kuwa hadeer soo galaa? Iyaguna intaan meesha ku jiray dhasheen oo hadeeray socodbarad yihiin. Maxaa khaldan?
Dhoocilaha Soomaalida wixii cadba ayagiibaa dubkii iska qaaday. Soo gabdhihii Soomaalida soo nin naag cadaana la socotay way caabudaanba cadaanka Soomaalida. Run mase been? Naagta jareerta guursata waa la caayaa, mise ninka madow Afrikaanka Soomaali jareerta waa la caayaa. Naagta guursata bakti baa laga dhigaa. Naagta Soomaalida ninka cadaanka wadata waa la caabudaa. Run mase been? Way caabudaan cadaantaas. Waxay u malaynayaa hadday gabadha isku xoqoqaan inuu cadaanka wax ka soo gaarayo, awalba dubkii iska qaadeene.
Haa, wallaahi.
That makes sense, MS.
Gabadha caqliga laxo kaa kordhaya. Thank you.
Salma maxaa lagu jecel yahay iyo Asma Daa'uus iyo maxaa lagu jecel yahay? Wax lagu jecel yahay ee gabdhaha Maama MMS book baa noo soo saartay slogan adig iska leedahay baa la soo baxday, dam haddana dam haddana dam. Waxyaalo badan adiga sheegta, adiga lagugu yaqaana ilaa hadda dadka afka ka dhahdhahaan. Gabadha hal wuxuu lagu yaqaana baa hala sheego aan ku dadka ay sheegaan hal wax ma garanayo.
Xarunta.
Horta ha, thank you Canjeero. Horta MMS and hadda and thank you, waxay noo sheegtay wax oo important. Anaga hadday joogaan dadkeena qurba jooga and especially North America, waxaan ii sheegaa Yurub waa ku aragnay, waana runtaa gabadhan waxaa taageero waa naagaha qasqaska oo sida doofaarka camal usoo uro. Ma arkino qasqaskana ur Faarax futujiriracna 100 gooluu noo sheegay, wuxuuna dhahay dumarka Soomaaliya haddaa aragtay qasqas yaha qasqaska gabdhaha way uuriyaan. U fiirso, waxa taageerana qorax joog waay ama faab dadkeena say walaahi say bilaahi waxa u naqaanaa fabs. Wax laga faanana waay. North America hadda cadaan ma laga caabudo, cadaan waa doofaar camal uu noo yahay, waa kuwa ugu liito. Anaga haddaana Canada iyo USA cadaan ma ku faano. In fact madoownimadaa lagu faanaa, afrikaannimadaa lagu faanaa, jirkaa lagu faanaa, qoraxdaa isku dhignaa. Marka waxa taageer, it makes sense, ma ogtahay inayse hadda gabadha sheegayso gabdhaha wadanka jooga oo qasqaska marsado oo ka cararaya madownimadooda inay ciyaal madow ay dhalaanna way ka faanaan. Haddaana u fiirsatid MS, even markay dumarkas caayaan waan aragnay dumarland dumar badan aan aragnay waxay isku caayaan madownimo. Gabdhaha ugu qurxoon maanta Soomaalida hadday jirto waa gabdhaha oo skinka madowga leh, believe or not. Wax ka qurxoon ma jirto. Maxaa dhahaa, jirka Soomaalida waa aad u qurxoon tahay. Marka gabdhahaas waa la caayaa mar walba, waa arkay, waxaana ku caaya kuwa qasqaska marsado, waxaana taageera haddaa fiirsatay oo GPL accountna waxa waaye waa kuwa qasqaska. Qasqas waa cancerous. Wadamahan anaga joogno waa illegal jirku. Hadda gabar oo maxaa dhahay, gabar kale qolka ku jirnay oo Kenya maa la geey mise Soomaaliya, xiis maa la dhahaa MS, oo barartay oo la dhahay gabadha ha loo duceeyey. Maxaa la dhahaa? What's her name, sir?
Soo qor magaceeda.
Something I can't remember.
Gabadha buuranaya.
Ma buurno, ma buurno, ma buurno.
Waxay la buuran
It's just waxaa ku dhacay daawaday ay marsatay ku jirata reaction.
Xayaat.
Daawada Xayaat, okay, ha.
Baa la dhahaa.
Gabadhaas anyways daawaday marsatay. Marka anaga qolka omega 3 ise walaa waxaa ku dhahnay, this happened less than maxaa dhahaa, a day ago, Dr. Amal qolkeeda Amal Jeeri, Xayaata Lamia, thank you waris. Marka anyways gabadhaas MS qasqaskay marsan jirtay iyo daawo iyo oo kaniiniga la cuno. Waxaa jirta hadda qasqas le marsan ma ahan, kaniini wax la cunay cabaan iyo wax oo malab ku jiro iyo kaniiniyaal oo made in China oo infection ah. Gabdhihii dhan way dhinteen. Gabdhaha Soomaalida hadda kuwan qorax jooga way wada dhinteen. Diseaseyaasha ku socda, kidney failure waxaa ka socda, maxaa dhaha, barbarar, skin condition. Marka anyways waxaasoo dhan waxa u keenayso jirka madowga ay la dagaalsan yihiin. Waa qof isjecleen. Qofka markuuna isjecleen oo jirkiisa necab yahay oo cadaan raadinayo, u fiirso, waana run gabadha Canjeero waxay tiri, because gabdhaha madowga ama Bantu ama Jareer ha guursadaan ama madowga kaloo Muslimiinta ha guursadaan, waa lagu caayaa social media, because ajanabi hadday tahay.